Halkan waxaa uu mualif ka gelayaa abwaabtii xusnulkhuluqa ama akhlaaqda wanaagsan uu kaga hadlayay. Alxadiidu ataasicu, xadiidka sagaalaad ee kitaabkeenii Tuxfatu lmushtaaqi, 40 xadiidan fi taskiyati waalakhlaaqi. Xadiidka sagaalaad alxayaau, xishoodkii buu ka hadlayaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الإيمان iimaanku bidcun waa dhowr iyo wasituuna 60 shucbatan qaybood, waalxayaau xishoodku shucbatun qayb weeye min aliimaani iimaanka ka mid ah. Xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood dhammaystir buu leeyahayoo qayb kalea xadiidka dhammaystirta. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah. Qaybihiisa qaybta ugu fadli badan waa laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid. Wa adnaaha, qaybaha iimaanka qaybta ugu hoosaysa waxa weeye imaatatu aladaa, wixii dadka dhibayay oo laga duwo, cani ariiqi, waddada iyo jidka laga duwo weeyaan. Xishoodku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee diintan islaamku ay la timi, oo nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: alxayaau min aliimaan, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaankuu ka mid yahay. Rasuulku mar kale saxaabadu maray ka warramayaan sifaadkiisii iyo dhaqankiisii, kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Rasuulku sal allahu caleyh wasalam waa ka xishood badnaa inan aan weli la guursan oo aqalkoodii joogta oo makhabiyo ah, waa ka rasuulku xishood badnaa oo aan rag aanay is aragba, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka Ibnu Maajah ee saxiixa ah. Rasuulka mar kale wuxuu leeyahay calayh salatu wasalaam: alxayaau waaliimaan, xishoodka iyo iimaanku qurinaa jamiican, labadaa dhammaantood shareecadu way isku xidhiidhisay. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakharu, haddii labadooda mid ka mida la waayo, ka kalena waa la waynayaa. Micnaheedu waxaa weeye dee meeshii xishood yaallo iimaanna waa joogaa, meeshii xishood laga waayo iimaanku waa ku daba yaryahay. Rasuulku mar kale salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu soo maray nin ansaartii ka mid ah oo walaalkiioo aad u xishood badnaa ku canaananaya xishood badnida. War niyow xishoodkan badan, waxaaga xishood waa ka bateen, war xishoodkan badan iska daa, war caynkan. Nin walaalkii ku canaananayuu soo maray nebigu sal alla alay wasalam. Rajulun min alansaari wa huwa yacidu akhaahu fi lxayaa. Nebigu muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam? Dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War iska daa ninkan xishoodka uu xishoonayo, ha ku canaanane, xishoodku iimaanku ka mid yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka mar kale wuxuu yidhi: inna likulli diinin khuluqaa, diin waliba waxay leedahay dhaqan iyo akhlaaq biyo kama dhibcaana oo akhlaaqdii iyo shareecadii ay la timi ugu culculus. Wa khuluqu lislaami alxayaa'u, xisho islaamka akhlaaqdiisa xubinka iyo qodobka ugu culusi xishoodka weeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa micnaheedu maaha qofku inuu xaqa ka xishoodo, xaqa sheegistiisa iyo ku dhawaaqidiisa iyo ka marakicidiisa ma aha qofku inuu ka xishoodo. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo subxaanahu wa tacaala. Waatuu rasuulku lahaa xaqa lagama xishoodo rasuulku sal alla alay ali wasalam, laakiin wuxuu qofku inuu sida kale waxyaabaha xunxun ka xishoodo iyo wixii laga xishoodaaba way wanaagsan tahay. Marka waxay yidhahdeen culimmadu, waxay yidhaahdaan rasuulka sal alla alay slam axaadiidiisa waxaa ka mid a xadiid uu rasuulku leeyahay nebiyadii hore, rusushii iyo ambiyadii hore, waxyaabaha xikmadda ah ee laga dhaxlay ee laga soo gaadhay ee jiilba jiilka kale uu ka dhexlayey waxaa ka mida: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Qof yahow, haddaadan xishoonayn, Dee waxaa dambe waxaa doonta samee, micnaheedu maaha dee lagu sii daa waa fasaxan tahay waa tahay, laakiin carruurta sooma tiraahdid adigu waxaa doonta samee, waxaa doonta samee adigu. Waa nooc hanjabaada marka, ma aha nooc iska fasaxa maaha, waa hanjabaad loo hanjabayo. Marka haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee qof yahow. Culimmadu waxay yidhahdeen xishoodku qofku waa inuu afar shay ka xishoodaa, afar qaybood waa inuu ka xishoodaa. Kow, alxayaau min Allah. Qofku waa inuu xishoodku xag alle, qofku waa inuu ka xishoodaa Ilahay, waa inaad ka xishootaa. Wuxuu Ilaahay kuu diiday waa inaan lagugu arag, wuxuu Ilaahay kaa doonay waa inaan lagaa waayin. Ilaahay ka xishood. Waalxayaau min almalaa'ika, malaa'igta ka xishood, garbaha kaa saaran ee wax kaa qoraysa ee kula jirta ka xishood waxaad ku kacaysay samaynayso. Waalxayaau min annaas, ummadda aad ku dhex nooshay ka xishood, ummaddaad ku dhex noosha ee muslimkaad dhex joogtid ka xishood ummadda hortooda waxaad ku samaynayso. Qodobka afaraad ay ku daraan, waalxayaau min annafs, naftaadan kugu jirta ka xishood oo u tudh lafteedu, ilaa xaq bay kugu leedahay. Meel xun iyo meel dayacan iyo meel inkaari ku dhacday ha taagin naftane, ka xishoodoo nafta meel wanaagsanoo sharafteeda iyo diinteeda iyo aakhiradeeda u wanaagsan naftii gee. Kadaa nafta dayaca iyo dulinimada aad u horsadayso kadaa. Sidaa awgeed ba waxa weeye rasuulku sal alla alay wuxuu odhan jiray Xudayfa radi allahu tacaala canhu ibnulyamaan, wuxuu odhan jiray: laa khayra fii man laa yastaxyii min annaas. Khayr male qofka aan dadka ka xishoonin, qofka aan dadka ka xishoonin. Dadka qaar baa ilbaxnimada iyo indha adkaantu moojiye waxay ka tahay, waxa uu odhanaya anigu mana xishoodo mana baqo. Dee haddaadan xishoon aadanna baqin, maxaa kuu hadhay? Ma dadkaad cunaysaa? Ila wax kale kuma hadhsana wey. Qofku waa inuu xishoodaa, Ilaahay ka cabsadaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha muhimkaa bay ka mid tahay. Maawardi raximahullah ayaa aqsaamtaa keena kitaabkiisa Adab Dunya wadiin ayuu aqsaamtaa ku keenaa. Sidaa awgeed baa qofku wixii xaqa inuu ka xishoodo lama ogola. Xishoodku marka qiimaha culus buu horta leeyahay. Ayib, iimaanku, culimada Ahlusunna Waljamaca waxay dhahen iimaanku waa qowl afka lagaga hadlo iyo camal xubnaha laga sameeyo iyo caqiido qofku qalbiga ka caqiidaysto, waana qaybo iyo darajaad buu kala leeyahay. Caqiida Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mida iimaanku qofka iimaankiisu inuu mar ziyaado marna uu nuqsaamo. Wixii taaco iyo cibaado iyo khayr iyo diin iyo markaad samaysoo la timaado, waxaad dareemaysaa iimaankaagii koboc baad ka dareemaysaa iyo khayrkiiyood aad u jeclaanayso. Waxyaaba macaasi iyo xumaan iyo waxaan wanaagsanayn haddaad ku kacdana, hoosu dhac iyo daciif baad dareemaysaa xagga iimaanka ah. Sidaa awgeeda marka iimaanku qofku inuu ilaaliyo oo cibaadadii khayrka ku ilaaliyo waa lagama maarmaan. Tiradan hadda xadiidku sheegay bidciga waa ilaa 3 iyo 9 ama 13 inta udhexaysa. Waxay ku tusaysaa uun haddii Alla idmaayo xagga kasrada iyo xasri, laakiin iyo koobnaan kuma tusayso. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka warramayaa xadiidka markaad fiiriso iimaanka dhammayska tiran ee darajaadkiisii wata inuu keensanayo qofku inuu acmaal iyo afcaal iyo waxyaabo kala duwan oo acmaal oo saalixaada inuu qofku sameeyo. Maalan acmaasha iimaanku waxyaabaha uu samaynayo xagga quluubta, towxiidka Ilaahay uu qirayo qalbigiisa ku jira, tawakulka iyo tala saarashada Ilaahay, waxaasoo dhan iimaankii ka midi, rajada uu Ilaahay rajaynayo, cabsida uu Ilaahay ka baqayo subxaanahu wa tacaala. Xagga carabka acmaasha la qabanayo, shahaadateynkii oo qofku ku dhawaaqayo, dikriga Ilaahay uu xusayo, qur-aankii uu akhrinayo, ducadii uu ducaysanayo, wardiguu ku wardinayo. Xagga xubnaha acmaashu ka samaynaya, salaadii, soonkii, kii dhibanaa u gargaarkiisii, kii la dulmiyey waxlaqabadkiisii, waxaasoo dhan weeyaan. Ibnulqayim raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Madaarij Saalikiin wuxuu keenaa xishoodka markuu tirinayo ilaa 10 qaybood ama 10 weji buu ku keenaa. 10 qaybood oo xishoodka ka mida uu leeyahay. Xayaau maxaba waxaa ka mida, xishoodka jacaylka waxaa ka mida, xayaau alcubuudiya, xayaau xishma wa xayaau sharafin wa ciza wa xayaau taqsiirin, waxyaaba badan oo qofku xishoodkiisu ku salaysmayo.
Sidaasaa nebigu wuxuu leey sal alla alay wasalam: aliimaanu, iimaanku, bidcun, waa dhowr iyo wasituuna shucbatan, qaybood, walxayaau, xishoodku, shucbatun, qayb weeye, min aliimaani, iimaanka ka mida. Alxadiidu alcaashir can Cimraan bni Xusaynin Alkhusaaci radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: alxayaau laa ya'tii ila bikhayr. Xishoodku lama yimaado waxaan khayr ahayn. Saxaabigan Cimraan ibni Xuseyn saxaabadii rasuulku ka mid ah, reer Bani Khusaaca raggii ka soo jeeday buu ahaa. Wuu yaro xanuunsan jiray oo xanuunkan baabasiirtuu qabay oo dhibi jiray, oo mararka qaarkood inaanu jamaca masaajidkaba iman baa dhici jirtay. Markaasaa rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: alxayaau, xishoodku, laa yaatii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, khayr waxaan ahayn lama yimaado. Marka waa inaad isku daydaa xishoodka inaad aad ugu dadaasho. Alxadiidu xaadi cashara can Ibni Cumara radi allaahu canhuma ana rasuul lahi sal alla alayh wasalam, rasuulka mara wuxuu soo maray calaa rajulin, nin, min alansaari, ansaarta ka mida, wa huwa walxaal huwa isaguna yacidu, uu wacdinayo, akhaahu, walaalkii, oo uu kala hadlayo, fi lxayaa'i, xishoodka arrinkiisa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh waali wasalam: dachu, ka tag, war iska daa ninka, fa ina alxayaa'a, xishoodku, min aliimaani, iimaankuu ka mid yahay. Alxayaa min aliimaan. Xadiid kale nebigu sal lay slam uu leeyahay baa jira: alxayaau min aliimaani waaliimaanu fi ljanna. Xishoodku iimaanku ka mid yahay, iimaankuna jannada gudaheeda ayuu ku sugan yahayoo janna lagu galaa. Waalbadaa'atu min aljafaa, afxumadu waxay ka mid tahay qalbi adeega iyo qofku dadku inuu ka go'o. Waaljafaa'u fi nnaari, jafaaguna naar ayuu haddii Alle kuu idmayo asalkeedu uu yahay. Wuxuu rasuulku tilmaamay xadiid kale arrimaha adduunka qofku uu qabanayo iyo dhaqamadiisa uu samaynayo, haddii xishood iyo uu ku ladho, waxa uu qabanayo uu samaynayo wanaag iyo khayr bay ku aayoonayaan. Hadduu xishood iyo wax la mida qofku uu ku ladhi waayana, inay ka xumaataa dhici karta. Xadiidka Ibnu Maajah iyo Tirmidi: maa kaana alxayaa'u fii shayin, xishoodku shay gudihii kuma sugnaado oo arrimihiinnan adduunkaad qabsanaysaana, ilaa zaanahu, waa qurxiyaa. Wamaa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaana, fuxshiga iyo xumuhuna shay gudihii kuma sugnaado ilaa hadduu ku sugnaado waa xumeeyaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku waxa weeye waa haddii Ilaahay kuu ronya sifo iyo tilmaan Ilaahay tilmaamihiisa ka mid ah oo isagu uu ku sifaysan yahay. Sifadii Ilaahay ku sifaysnaa iyo tilmaantuu ku tilmaanaa baa mu'miniinta laga doonayaa inay iyaguna sifadaa iyo tilmaantaa wanaagsan la yimaadaan. Wuxuu leeyahy nebigu calayh salatu wasalaam: ina Allaha xayiyun, Alle waa axad xishood badan, axad xishood badan wey. Sitiirun, waa Alle asturid badan, intaa addoomihiisa ceebahooda isagaa asturay. Yastaxyi, Alla wuu ka xishoodaa, an yarfaca ilayhi alcabdu yaday, addoonku inuu gacmihiisa xag Alle u taago isagoo baryaya, fayaruddahumaa sifran khaa'ibatayni, oo markaa Ilaahay addoonkii gacmihiisii oo madhan uu ku soo celiyo hunga ah. Ilaahay waa ka xishoodaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibnulqayim raximah llahu tacaala xadiidka maruu micnaynaya wuxuu leeyahay, xishoodka Ilaahay marka laga hadlaya buu yidhi: xayaa'uhu jalla wacalaa laa tukayifuhu alcuquul. Caqliga bani aadamku ama caqliyada bani aadamku waxay qaabayn karaan ma aha, waa qaabkaa iyo caynkaa iyo caynkaa odhan karaan. Walaa tudrikuhu alafhaamu, dadku fahamkiisu waxay gaadhi karaanna ma aha. Fa innahu xayaa'u birin wa juudin wa karamin, waa xishood samafal ku salaysan iyo deeq iyo waxbixin. Yasturu cala alcaasi wa huwa yaclamu annahu man casaah, addoonkiisa ku caasiyey ayuu alle isagoo og buu haddana asturaya subxaanahu wa tacaala. Waa masruufaya, waa dhaqaalaynaya, waana caasinayaayoo de dembiye iyo xumaan iyo waxbuu ku dhex jiraa, haddana waa dhaqaalaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Waa dhaqaalaynaya. Caaisha radi Allahu tacaala canha ayaa waxaa rasuulku uu ku yidhi: yaa Caaisha, low kaana alxayaa'u rajulan, Caaishoy, bal ka soo qaad xishoodku hadduu qof noqon lahaa, xishoodku, Caaishoy, hadduu qof noqon lahaa, kaana rajulan saalixan, nin wanaagsan buu noqon lahaa.
Nebigu sal alla alay wasalam dadka wax lagu fahansiinaya mogta. Micnaheedu marka waxa wey, dee qofkii xishoodaana qof bulshada ka muuqdo oo wanaagsan buu noqonayaa wey. Marka Caaisha, bal waxaad ka soo qaadaa xishoodkiioo qof laga dhigay, qof caynkeey buu noqon lahaa? Kaana rajulan saalixan, nin wanaagsan buu noqon lahaa. Walow kaana alfuxshu rajulan, haddii afxumada iyo xishood la'aantu qof uu noqon lahaa, bal qof laga soo qaadi lahaa, kaana rajula suu'in, qof xun buu noqon lahaa buu nebigu yuri alayh salaatu wasalaam. Qof xun buu noqon lahaa. Xishoodka in lagu dadaalo aad muhiim. Alxadiidu thani cashar, xadiiska 12aad, alwaracu waa xalaal miiradnimada. Adduunyadan markaad joogtid inaad xalaasha miirataa la rabaa. Waxaad hubto inay xalaal yihiin, sida qoraxdaa soo baxday ilayskeeda iyo muuqashadeeda aan sacaba loogu qarin karin oo ay adduunka uga daahirtay. Waxaad sidaa u hubto inuu xalaal yahay mooyaane, hana cunin, hana maxaan ku idhaahdaa shaqaha ku darsane. Waraca iyo xalaal miiradnimadu waxyaabaha Ilaahay ducooda ku aqbalo iyo cibaadaday ka mid tahay. Wuxuu odhan jiray rasuulku sal alay wasalam, Sacd ibn Abi Waqaas oo saxaabadii rasuulka ka mid ahaa, raggii jannada loogu bushaareeyeyna ka mid ahaa, rasuulka aabbihii raggii qoyskii abtiyaasha u ahaana ka mid ahaa, ayaa wuxuu odhan jiray Sacad, rasuulka wuxuu ku odhan jiray: "Yaa Sacad, atib madcamak." War Sacadow, waxaad cunayso hagaaji, wax xalaala cun, ducadaada Ilaahay waa aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Ila waxaan u baahannahay intaa wax acmaal baynu samaynaynaa, duco iyo salaad iyo wardi iyo sadaqo iyo waxbaa la samaynaya, sooma? Soo muhiimaddu maaha in Ilaahay aqbala de subxaanahu wa tacaala, dabeetana Ilaahay kaa abaaliyo. Sidaa ogaad, haddaad doonaysa cibaado la aqbalo, xalaasha cun, xalaasha cun. Waxay yidhahdeen Axmed bin Xambal ayaa wuxuu yimid Yaman, nin wiciyadda iibiya ayuu u yimidoo markaasuu wuxuu ka iibsaday baaf dharka lagu maydho. Markaasuu Axmed ninkiibaa wuxuu damcay, nin aad u xalaal miiradana wuu ahaa Imaam Axmed, in uu wuxuu damcay bal sheekha imtixaamo. Hadhow wuxuu: "War baafkan kaa iibsaday lacagtiisii ma iga haysa?" "Haa." "Baafka ii hay, waan kugu soo marayaaye." Sheekhii magaaladuu dantiisa u aaday, waa soo noqon: "War baafkaygii aan kaa iibsaday isii." Dabeetana baafaf kaluu dhex geliyey oo meesha yaalla buu dhex geliyey. Markaasuu yidhi: "Kala garan maaye, kuwaan buu ku jiraaye, bal kala soo bax." Isagu markaa muxuu u dan leeyahay? Ninkan sheekha ah buu imtixaamaya, uu isleeyahay bal xalaal miiradnimadiisa aad ogaata. Markaasuu sheekhii sidaa u eegay baafafkii, markaasuu wuxuu yidhi: "Waa kuu cafisay, iska daa, iska daa, waa kuu cafiyey, iska qaado." Markaasuu yidhi: "May, Sheekh Axmed, waan ku tijaabinaye, waan garanayaa baafkaagu baafka u yahay, waxaa bal sheekha aad tijaabisid." Markaasuu: "Dhegayso, markii hore maxaad igu tidhi? Kala garan maaye, midkuu ahaa kala soo bax ma tidhi? Waa khalaas, waa kuu cafiyey. Mar haddadan kala garanay, raalli qaadan maayo, bes bay." Wuu kaga tegey, iskaga cafiyey. Xalaal miiradnimadooda meeshay joogtay raggaasi, saxaabadii, culimadii islaamka ay raggaasi ahaayeen. Can Nucmaan ibnu Bashiirin ibnu Sacdin ilkuufiyi radia allahu tacaala canhu. Ninkan iyo aabbihii labaduba saxaabay ahaayeen. Isna saxaabi buu ahaa, aabbihiina saxaabi buu ahaa. Abu Cabdillaahi Alansaari baa la ansaarta weli qoys reer Khasraje la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Waxaa habaryar ruma u ahayd, haddii Alle kuu roon yahay, Cabdulaahi. Waxaa dhashay baan u jeedaa Ramla bintu Rawaaxa oo Cabdulaahi bnu Rawaaxa walaashii ahayd. Cabdillahi bnu Rawaaxa abti ruma uu ahaa. Waxaa la yidhahdaa marka laga warramayo ansaarta iyo muhaajiriinta, marka laga warramayo imaatinkoodii magaalada Madiina, qolana ay timi, qolana loogu yimi, baa waxay taariikhdu ka sheekaysaa ninkana iminka saxaabiga ahee xadiidkan warinaya. Waxaa la yidhaahdaa awalu mawluudin wulida lilansaari fi lmadiina. Ansaartii Madiina deganayd, saxaabadu markay soo hijrootay oo hijro ku yimaadeen, ilmihii ansaar ugu horreeyey oo xilligaa dhashay buu ahaa. Ilmihii ansaarta ugu horreeyey ee xilligaa dhashay buu ahaa. Muhaajiriintii timid magaalada Madiina ee Maka ka soo hijrootayna waxay yidhaahdeen culimmadu awalu muhaajirin wulida fi lmadiina Cabdullaahi bna Zubayr. Muhaajirkii ugu horreeyey, muhaajiriintii timi ee ugu horreysay, Ilmihii ugu horreeyey ugu dhashay Madiina Cabdulaahi bna Zubayr buu ahaa. Halkaa waa fahantay. Xaggana ansaarta imaatinkii muhaajiriinta yaa u horreeyey baynu nidhi Annucmaan ibnu Bashiir, Abu Cabdillaahi Alansaari Alkhasraji. Kanna waxa weeye ina Abubakar baa inankan dhashay. Ninkan waxaa dhashay ina Abubakar oo Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu baa dhashay. Laakiin Caaisho isku hooye may ahayn, isku aabbay ahaayeen. 10 sannadood bay Caaisho ka weynaydoo waa indhabeeshay oo 100 jir bay gaadhay cimrigeedu, ilaa halkaasay gaadhay. Ninkaasuu markan ahaa. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu geeriyooday isagoo 8 sano iyo 7 bilood jira. 8 sannadood iyo 7 bilood isagoo jira baa nabigu dhintay calayh salaatu wasalaam. Ninkan saxaabiga Nucmaan bnu Bashiir oo axaadiidtaa uu warinayo isagoo yar buu rasuulka ka qaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Magaalada Kuufa iyo meelaha Dimishiq iyo Ximis iyo ayaa xilliyadii Cumar iyo mas-uul ka noqnoqday oo loo dhiibay Cuthmaan iyo Babayriyiin meel la yidhaahdo baa lagu dilay, oo nin Khaalid ibnu Khulayi la yidhaahdaa dilay. 64-kii taariikhda hijrigu markay ahayd ayaa lagu dilay isagoo dhowr iyo 50 jir ah. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayh waaalihi wasalam, yaquulu, isxaaluu ku qowlayo: alxalaalu bayinun, alxalaalu xalaashu, bayinun waa caddahay, wax daahsaaran yahay maaha. Waalxaraamu xaaraantuna bayinun waa caddahay. Wa baynahumaa dhexdooda waxaa ku sugan xalaasha iyo xaaraanta mushtabahaatun, mushabbahaatun iyo mushtabihaat, laba riwaayo waa jiraane. Yacnii waxaa ku sugan waxyaaba isu eg eg oo qofkaan markaa garanaynin xaggan marna ula ekaanaya xagga xaaraanta, marna ula ekaanaya xagga xalaasha. Yacni waxa weeyaan marba geeska u egaba ula ekaanaya. Laa yaclamuhaa, garan maayo waxyaabaha mutashaabihaadka ahi, kaiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mida. Taa micnaheedu waxa weeye dadka in yaroo ka mida way garanaysaa, in yaroo ka mida ahlucilmi ah way garanayaan xalaasha iyo xaaraanta waxa u dhexeeya, shubuhaadka dadkani kaga jiro. Iyagu waa u caddahay oo ahlucilmiga way garanayaan, laakiin dadka badankiisu ma kala garanayaan. Waayahay, faman ittaqaa, qofka iska ilaaliya almushabbahaat, riwaayad kale ashubuhaat bay tidhaahdaa, qofka iska ilaaliya waxyaabaha isu eg eg ee isshabahaya ee kolna xaaraanta isugu shabahaya qofka, qolna xalaasha, istabra'a, beri buu ka yeelay, lidiinihi, diintiisu beri ka yeelay. Macnaa diintiisii buu ilaashaday, diintiisii buu dhowrtay, iyo wa cirdihi, sharaftiisa, oo qofkaasi si xun loo hadal hayn maayo. Waman waqaca fi shubuhaati, qofka shubuhaadka ku dhaca wuxuu la mid yahay waqaca fi lxaraami, xaaraan buu ku dhacay. Ka raacin, mid xoola raacayoo kale, ari jirkii xoolaha raacayuu la mid yahay, yarcaa, xoolihii ku raacaya, xawla alximaa, seerihii hareerihiisa ku raacaya. Yuushiku, waxaa dhow oo la arkaa, an yuwaaqicahu, inuu ku ridaa dhici karta. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa an yartaca fiihi, inuu daaqaa dhici karta. Alaa wa ina likulli malikin xima, warhooy ogaada, baraarugoo, boqor waliba seera uu xidhay buu leeyahay. Bimacnaa xaq uma laha in boqorrada iyo madaxdu ay dhulka seeraystaan oo arle Ilaahay weegaartaan, xaq uma laha. Waayo nebigu wuxuu yidhi: laa ximaa ila lilaahi walirasuulih. Ximo Ilaahay iyo rasuulkiisa unba iskaloo wax seeraysan kara. Laakiin waxaa looga jeedaa micnuhu waa libayaani alxaal, ee loogama jeedo in waxa kani ay bannaan tahay qofku inuu samaysto, laakiin waxaa looga jeedaa libayaani alxaal. Alaa hooyaay, ina xima Allaahi, Ilaahay soohdintiisa iyo seerihiisu, fii ardihi, dhulkiisa ku sugan, maxaarimuhu, waa wuxuu xarimay, ha isku gelin, ka fogow. Alaa wa ina fi ljasadi, oo jidhka waxaa ku sugan, mudqatan, cad hilibo ayaa ku suganoo hurmada afka la geliya la eg. Idaa salaxat, haddii ay hagaagto, cadkaa yari u hagaago, salaxa aljasadu kullu, jidhka oo dhani waa hagaagaya oo wacnaanaya. Waidaa fasadat, hadday xumaato, fasahaado, fasada aljasadu kulluhu, jidhka oo dhammi waa fasahaadayaayo waa xumaanaya. Dhakhaatiirta maanta joogta adduunka, xubinkan mudqada Ee rasuulku tilmaamayo ee qalbiga oo rasuulku ku sheegay sal alla alay wasalam waa qalbiga uu yidhi. Qalbigu afka Soomaaliga waa wadnaha, wax shayga la yidhaahdo wadnaha weeye. Dhakhaatiirtan wax akhrisa ee maanta joogta adduunka ee wax tijaabisay, iyagu waxay yidhaahdaan qalbiga iyo maskaxda markay ka hadlayaan, meesha bini aadamka laga xukumo ee maskaxdii baa marka jidhka intiisa kale amarka siinaysa, maskaxda jidhka amarka siinaysa weeyaan. Culimmadu waxay sheegaan marka qofku horta inuu is ilaaliyo oo ilaashado way fiican tahay. Waxa la yidhaahdo shubahaadka iska ilaaliyo oo xaaraanta iska ilaaliyo way fiican tahay. Xadiisku wuxuu sheegay xalaashu waa caddahay, xaaraantu waa caddahay, waxa u dhexeeya umuur mushtabihaadaan jirin caddayn. Qofkii iska ilaaliya diintiisu u beri noqonaya. Aad isaga ilaali marka, waxaad isu ilaali intaad joogtid, waxaad joogaysaa waqti kooban weeye, xaaraan kama bixi kartid, iska ilaali. Sidaa awgeed baa qalbigan uu rasuulku tilmaamayna calayh salaatu wasalaam, culimmadu waxay yidhahdeen 9 qodob haddii qofku uu la wada yimaado ama wax ka mida uu la yimaado, qalbigiisu waa wacnaadaa oo qalbi wacan buu yeeshaa. Kow, qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, qur'aanka marka uu akhrinayo inuu si micnihiisa uu dhuuxayo oo aad ugu fiirsanayo inuu qur-aanka u akhriyo. Waxaa ka mid a khalaa'u lbatni, caloosha oo dheregta badan laga ilaaliyo, hamuunta iyo gaajadana laga bi'iyo, oo calooshu mar walba aanay tig ahaanoo buuxin ayaa waxyaabaha qalbiga hagaajiya ka mid. Hadduu qofka mar walba caloosha buuxiyo, dee waxaa laga yaabaa naftu inay meel xilla u qaadato. Carabtu waxay tidhaahdaa: man akala kaiiran shariba kaiiran, waman shariba kaiiran naama kaiiran, waman naama kaiiran khasira kaiiran. Qofka wax badan cunay yidhaahdeen, dee biyo badan oo ku dejiyo u baahan yihin, way halkanay taagan yihiin, in biyo lagu dejiyaa. Hadduu intuu wax badanna cunay biyana badanna ku dejiyo, lulaa qabanaysa, waa caajisaya. Hadduu luloodoo seexdana, saacado dhan buu u baahan yahay inuu hurdo. Saacadaha dhan ee uu baahan yahay inuu hurdana, wax badan buu khasaaraya oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa buu khasaaraya. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofku weel ka shar badan calooshiisa ma buuxiyo. Caloosha saddex u qaybi: qayb cunno ah, qayb hawo ah, iyo qayb, maxaan ku idhaahdaa, haddii aan la idmaayo, biyaha aad ku cabbayso. Waxaa ka mid a qalbiga waxyaabaha aad u wanaajiya ee qalbiga nadiifiya qiyaamu leyl, salaatuleylka ka mid ah. Waxaa ka mid a altadarucu cinda saxar, habeenkii niska dambe markaa salaatuleylka iyo tukato kabacdi, Ilaahay inaad barido, Rabbigaa gacmaha u dhigato, baahidaada adduun iyo aakhira iyo khayr adduun iyo khayr aakhira weydiisato, miskiinnimadaada iyo dacfigaaga iyo baahidaada Ilaahay inaad u bandhigto subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha qalbigu ku hagaagaya waxaa ka mid a mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan oo lala fadhiisto oo lala saaxiibo ayaa ka mid a. Waxaan dawo iyo khayr hayn ka heli maysid. Waxaa ka mida dadka qalbiga waxyaabaha u fiican, waxaa ka mid a assamtu camaa laa yacni, in qofku ka aamuso wixii maalaa yacni ah, ama maalayacniga wixii isaga aamuso, waxba aan ku taraynin. Waxaa ka mid a alcuslatu can ahli ljahli, dadka wax makasta ah ee macaasida iyo xumaanta iyo jahliga iyo balaayada ku dhex jira ka fogow. Waxaa ka mida tarku lkhawdi fi nnaas, dadka oo dhinac walba laga galo, bini aadamkii oo saa loogu dhex dabaasho, oo aniga qof aan isdiidnaba male, qof kasta waa qofkaygu ku leeyahy. Dee mabda baadan lahayn marka, qof kasta qofkaagama noqon karo, waa ina mabda uu qofku leeyahay muslimka. Qodobka u dambeeya waxa weeye oo aan u keenayba qodobadan oon u soo qaatay, aklu lxalaal, xalaasha cunisteeda qalbiga waxyaabaha hagaajiyay ka mid tahay, hagaajiyay ka mid tahay. Haddii qofku ay xaaraan ku dhacdana, marka uu soo xasuusto waxyaabaha qalbiga xanuujiya xaaraanta ka mid ah, xusuusteeda iyo intifaaceeda qofku ku intifaaca ka mid ah. Alxadiidu athaalith cashar, xadiiska 13aad, alcifa, dhowrsanida uu qofku dhowrsado ayaa arrintan ay ka hadlaysaa, cifada iyo cifadu. Marka cifadu waxay yidhahdaan culimmadu, alcifatu ariiqun ila aljanna, dhowrsanaanta uu qofku dhowrsado, diintiisa iyo dhaqankiisa u ilaashado, waa waddaduu jannada ku tegi lahaa. Alcifatu najaatun min almahaalik, cifada iyo dhowrsanidu qofka waxay ka badbaadisaa waxyaaba halaagay ka badbaadisaa. Alcifatu faraxun, cifada iyo dhowrsanaantu, alcifatu faraj, cifada iyo dhowrsanaantu waa faraj weeye qofka Alla siiyo. Alcifatu taxfadu almujtamaca wa taxmiih, Cifadu mujtamaca iyo bulshada meel degani way xafidaayo, way ilaalisaa. Markay ka hadlayaan culimmadu, cifatu waxaa weeyaan cifatu lisaan baa ka mid ah, qofka carabkiisoo dhowrsada. Alcifatu can ilmas'ala, baryada iyo shaxaadka iyo dawarsiga oo aad ka dhowrsataa ka mid ah. Alcifatu can acraadi annaas, dadka sharaftooda iyo waxyeeladaad waxyeelaysa diintooda aad ka dhowrsato ayaa ka mid ah. Yani faa'iido badan wey. Sidaa awgeed baa cifada iyo dhowrsanaanta waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu tacaala canhu, Abi Saciid Alkhudri magaciisu waa Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan Alansaari. Ina naasan, dad oo min alansaari, ansaarta ka mida, ayaa sa'aluu, su'aalay Rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo waxbay weydiisteen oo wax nasiibay yidhaahdeen. Fa actaahum, rasuulku waxbuu siiyey. Uma dabeeto sa'aluuhu, haddana waxbay weydiisteen adduun ah. Fa actaahum, waa siiyey. Uma hadda kadibna sa'aluuhu, waxbay weydiisteen. Fa actaahum, rasuulku waa siiyey. Xataa nafida, ilaa uu madhay, maa cindahu, wixii agtiisa yaallay. Nasii, noogu dar say u lahaayeen, hooya, noo kordhi, hoo, noogu dar, hoo. Wixii agtiisa yaallayba markaa ay wax weydiisanayaan, khalaas, waa dhammaatay. Rasuulku markaasu wuxuu damcay in uu hadal u raaciyo qofka. Waxyaabaha hadalka uu ku galo iyo waanadii waxsheegga waxaa ka mid a markaad wax siiso, haddaad u raaciso fariin wanaagsan oo nasteexa ah, warkaaga waa qaadanaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Af wax cunay xishoobay" dhahaan Soomaalidu, xishoob. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi nimankii: "Maa yakuunu cindii min khayrin", maa yakuunu ahaan maayo, cindii agtayda, min khayrin, ay min maalin, wax maala agtayda ma yaalaan. Falan addakhirahu cankum, oo markaa dhici mayso inaan idinka kaydsado oo aanan idin siin. Waman yastacfif, qofkii dhowrsada, oo bimacnaa yamtanic can su'aal, su'aasha iyo shaxaadka iyo baryada iyo yoongayoongaynta iyo waxaa qofkii ka dhowrsadaa, yucifahu Allaahu, Ilaahay baa dhowrayoo ilaalinaya. Bimacnaa Ilaahay baa wuxuu ka abaalinayaa dhowrsanaantiisa uu dhowrsanayo, wejigiisu Alla u ilaalinayaa, gaajuu Alla ka ilaalinayaa, dayac buu Alla ka ilaalinaya. Waman yastagni, qofka isdeeqtoomiya oo yidhaahda nafta alxamdulilah waad fiican tahay, yugnihi Illaahu, Ilaahay baa deeqaya. Waman yatasabbar, qofka isa sabirsiiya, yusabbirhu Allaahu, Ilaahay baa samirsiinayo u qaadaya samirsiinta. Wamaa uctiya, lama siiyo, axadun qof, cataa'an, deeq iyo siismo, khayran ka fiican, wa awsaca, ka ballaadhan, min asabri, sabr iyo dulqaad Ilahay inuu kugu arsaaqo subxaana wa tacaala. Waxyaabaa Ilahay qofka siiyo sabirka ugu qaalisanoo cajaa'ib ah. Sidaa awgeed baa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mida waxyaabaha Ilaahay naarta uu ka badbaadinayo. Wuxuu yidhi: "Halaathun laa taraa acyunuhum annaar", saddex indhahoodu naar ma arkaan. Caynun xarasat fii sabiili illaah, il waardiye intay noqoto jidka Ilaahay iyo jihaad gaadh iyo waardiye haysa, ishaa naar arki mayso. Wa caynun bakat min khashyati illaah, iyo il u ilmaysay Ilaahay cabsidiisa iyo weyninkiisa intay xusuusatay ilma ka soo ka timi. Wa caynun kafat can maxaarim illaah, iyo il ka joogsatay Ilaahay wuxuu ka xarimay, Ilaahay wuxuu ka xarimay subxaana wa tacaala ka joogsatay oon faraha la gelin. Rasuulku markuu sheegaya ahlu jannaha wuxuu yidhi: "Ahluljannati halaath", ahlu jannuhu waa saddex. Waxaa ka mida rajulun cafiifun mutacafifun duu ciyaalin, nin Ilaahay awlaad siiyey, Rabbi awlaad buu ku arsaaqay, dad baa Ilaahay siiyey, waana jeeb xun yahayoo waa hantiyarow, waa dhowrsanayaa baryada iyo shaxaadka iyo beenta iyo xatooyada iyo laaluushka, waxaa shaqo kuma leh, waa cafiif mutacafis dhowraya, waa ahlujanna yiri Nabigu sal alay slam. Oo waxaanoo laga rabo kharash ah, carruurtii waxbarashadoodii, aradbaxoodii, noloshoodii, Dawadoodii, min kulli shay laga rabo. Waana nin iska hantiyarow ah, waxaan waddadana Ilaahay baa siiyey, haddana waa dhowrsanaya. Wixii Ilaahay ugu soo dhiibana waa siinaya, wuxuu u waayana alxamdulilah, alshukrulilah buu leeyahy. Ahlu jannuu ka mid yahay buu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ayib, gaaladu markay u fekereen muslimiinta oo li war muslimkan jebin kari mayne, see u jebinnaa? Nin la odhan jiray boqorkii Faransiiska miyuu ahaa, Luways Ataasic, Masar markuu qabsaday, shir bay gaaladu qabteen muddo hadda hal qarni laga joogo taqriiban. Wuxuu yidhi nimankan muslimiinta ahi ama dadkan muslimiinta ah intay diintooda iyo kitaabkooda haystaan oo dad dhowrsoon ay yihiin oo sunnaha iyo kitaabka haystaan, aslanba kama adkaan karno. Laakiin waxaynu kaga adkaanaynaa diinta dhaqankeeda iyo dhowrsanida markaynu ka baabi'ino, markaynu ka dhigno dad magac islaan leh laakiin aan diinta haddii Alla idmayo aan la lahayn wax xidhiidha. Maxamed Cali Faarax Yuusuf Jaamac baa la odhanaya, laakiin diintii wax cilaaqa ah lama leh, cibaadadeedii iyo ku-xidhnaanta aan ka dhigno. Waxaa ka mid a marka hadalladiisii: ka'sun waqaaniya, koob khamro ah iyo gabadh fannaanadoo heesaysa, yafcalaani fii taxtiimi alummati almuxammadiya, labadaas waxay ku sameeyaan burburinta ummadda Nebi Maxamed, diinta iyo dhaqanka lagaga burburinayo, akthara mima yafcaluhu 1000 midfacin, 1000 madfac oo lala dhaco dadkooda iyo deegaankooda iyo duunyadooda waxaa uga khatar badan in lagu soo fasaxo dumar qaawan iyo fanaaniin iyo khamriga in lagu furo. Aan ku furno marka. Markaas waxay samayn jireen, intay doonya ku soo qaadaan dumarka bay ku soo rogi jireen xeebaha oo waddamada islaamka soo gelin jireen oo tumasho iyo ugu talagaleen baabi'iyaan kuwooda. Markaan waxaan dhex gelinno oo u keenno kuwa yagiiyo qaaqaawan oo khamrigii iyo dee wixii isla wata oo baabi'ino dhallinyaradoodii, kuwoodana xijaabkaynu ka dhigaynaa. Marka kuwanay ku dayanayaan, way isla baaba'ayaan. Marka 1000 madfaco aan la dhacna buu yidhi, waxaa ka culus waxyeelladan u geysan karno waxa inaynu ku furno albaabkeeda. Bal maanta u fiirso heesaha dadkeenna qaarkii muslimiinta ee dhallinyaradeenna, rag iyo dumar, heesaha iyo muusiga iyo qaawanaanta sida looga daba dhacay. Bal fiiri wasaa'il iclaamka la isticmaalaya, gabdhaheenii muslimiinta ahaa jidhkeeda meeshay ugu qurux badnayd ee bannaanka soo dhigaysa, xubnaheedii qaar hore iyo qaar dambe. Marka dambe iyadoo maro xidhan bay soo dhigaysaa, marna maraday ka dallacaysaa, wejiga intay xidhato bay isqaawinaysaa oo soo dhigaysaa. Waa qorshe fogoo loogu talagalay in damiirka iyo diintooda lagu dila loogu talagalay. Qofku hadduu qalbiga ka dhinto, dhowrsanaanta ka dhintana, waxba waxa weye uma noola, waa khalaas, waa tegey qofkaasi. Salli calayhi arbacan, isagoo nool qof janaase lagu tukaday kama duwana weeyaan. Waxaa jirta qiso uu keeno Abulfaraj Ibnuljawsi raximahullah, kitaabkan la yidhahdo Rawdat lmuxibiin, 340 raqamka safxada. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Cubayd ibnu Cumayr oo nin sheekh oo caabid ahaa oo cibaado badnaa ayaa waxay damceen inay fasahaadiyaan sheekha. Nin qof dumara qaba ayaa wuxuu ku yidhi islaantiisii muraayad bay maalin isku eegtay. Ibnujawsi baa ku keenaya kitaabka qisadaas. Quruxdeedii bay leedahay, "Hebelow, qof iga qurux badan miyaad garanaysa?" Markaasuu yidhi, "May." "Qofkii aan i arkaa miyuu iga jeesanayaa?" "May." "Ka waran haddii Alla idmaayay," buu ku yidhi, "ninkaa wadaadkae caabidka ahee cibaadada u go'ay haddaad soo fidmayso, wejigaaga iyo quruxdaada tusta, ka waran? Haddaad ii fasaxdo waa yeelayaabay tiri. Waa fasaxantay buu ninka karkaarka weydaari. Waa nin dayuusahoo islaantiisuu fasaxaya. Kabacdina sheekhii oo xaramka jooga oo cibaadaysanaya u timi, wax su'aal weydiinaya iska dhigto, waa soo hor fadhiisatay. Markaasay maradii wejigeeda saarnayd, iyada qudheeda waa muslimad hadda, gaalamaha ogow, bay iska qaaday, wejigeedii iyo dhuunteedii intaasay muujisay. Halkaasuu iga jeestoo ma eegin sheekhii. Markaasay igu tiri, "Dee naftaydaan ku siiyey, maxaad iga eeganaysaa? Muraadkan kaa rabo ii qabo, iga muraadso." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa yahaye, su'aal baan ku weydiinayaaye, Ilaahay baan kugu dhaarshee, jawaab runa waxaan ahayn ha ka bixinin." Markaas tiri, "Waaye, wax ka adi weydiiso, run baan ka sheegaya." Wuxuu yidhi, "Iminka aad ila fadhido, haddii malaku mowdku kugu soo dego, maxaad yeeli lahayd adoo sidan ku sugan?"
Markaas tiri, wallaahi waa arrin adag. Iminka haddii Ilaahay hortii qabriga su'aaluha lagu weydiiyo, adna aad sidan ku sugan tahay, xaalkaagu muxuu noqon lahaa? Haddii dadka kitaabkoodii midigta laga siiyo, kii bidixa laga siina laga siiyo, adna aan weli lagu siin, waxaadna aad ku shaqaysanayso, maxaad Ilaahay ka fila lahayd? Hadal dheeroo wacdiga u galay gabadhii, qalbigu warkii kaga dhacay, way ka soo tagtay ninkii. Ilaahay baa u toobad keentay subxaanahu wa tacaala. Waxay noqotay qawaama sawaama, maalin oo dhan gabar sooman, habeenkii salaad u taagan, cibaadada sidii baa Ilaahay ku oobsay, iyadoo caabidadoo Ilaahay u go'day subxaanahu wa tacaala, Alla u go'day. Markaasuu ninkeedi wuxuu odhan jiray, war nin wadaadoo baas baan islaantii u dirayoo habeen walba caruusad bay ii ahaan jirtayoo dee iminka maalinna waana soomantahay, habeenkiina salaad bay u taagan tahay, islaantiiba waa isku suququursanah, buu odhan jiray kii qabay iyada. Marka waxaa weeyaan adduunku qofka diinta haysta ee cibaadadiisa toosan tahay, qaar badan baa ka xun inuu toosnaado, qaar badan baa diintiisa ka xun oo jecel inuu fasahaado oo diinta ka baxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa kutubaxoor noqdo, macaasida dhex dabaasho. Kuwo badan oo jinsigiisa oo kale leh oo luqadiisa ku hadlaya oo la dhashay oo la ehela baa jecel inay saa noqdaan. Laakiin meesha maxaa inoo yaalla? Xadiidka halka maxaa inoo yaalla? Waman yastacfif yucifahu Allah. Qofkii isdhowra yaa dhowraya? Ilaahay baa dhowraya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idmanuu lii sittan, lix qodob ii damaanad qaada inaad ilaalinaysaan. Admanuu min anfusikum, naftiinna lix qodob inaad dadow damaanad qaadaysaanoo lixdaa qodob dhowrsani aad ku wajahaysaan ii ballan qaada. Admanu lakum aljanna, Ilaahay hortii janna ana idiin ballan qaadaya. Rasuulku lixdii qodob buu tiri: usduquu idaa xadathtum, markaa sheekaynaysaan run ku sheekeeya, beenta waa xun weeye, iska daaya. Wa awfuu idaa wacadtum, markaad ballan qaadaan oofiya. Ma ujeedaa? Wa addu lamaanata idaa tumintum, haddii laydin aamino ammaanadii bixiya oo sida ayd u guta. Waxfaduu furuujakum, cawradiinna iyo xubankiinna taranka zina iyo qaawanaansho ka ilaaliya. Waqaduu absaarakum, indhihiinna wax xun daawashadooda ka ilaaliya. Wa kufuu aydiikum, gacmihiinna celiya oo wax xun oo shareecadu u diiday gacanta ha ku taabanina. Lixdaa qodob haddaa ka dhowrsataan oo iska ilaalisaan, ballan baan idiin qaadaya Ilaahay hortii janno inaan Alla idiin weydiiyo, buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeedid? Waa arrin cajiib ah oo qofka muslimka la rabo weeyaan. Waayahay, rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid ah saddex Ilaahay baa caawiya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Xag Ilaahay baa laga caawinaya. Saddexda waxaa ka mid ah annaakix alladii yuriidu alcafaaf, qofka guursada oo guurkiisa inuu xaaraan iyo xumo kaga dhowrsada doonaya, reerka Ilaahay baa la dhisaya buu nebigu yiri alayhi salaam. Faraj baa Alla u furaya, wuxuu reerkii ku dhisto oo gabadhii ku hooyo oo aqalkiisii ku hagaajisto oo reerkii ku dhaqo, Ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Waayo, muxuu u guursaday? Aad ka dhowrsatid zina iyo xumaan buu u guursaday. Rasuulkuna wuxuu yidhi alaaatun, saddex, xaqun cala Allaahi cawnuhum, xaq Ilaahay isa saaray weeye isagu inuu caawinayo saddexdaa qof. Waxaa ka mida qofka intuu gabadh mehersaday doonaya inuu ku dhowrsado gabadhaasoo Ilaahay awlaad ka siiyo, reer meel dhaqanoo khayr qaba ay noqdaan, xag Ilaahay baa laga caawinaya. Dad baa Ilaahay kuu soo dirayaayo, mid ku caawiya iyo mid wax ku siiya iyo xag talada iyo xag tayadaba waa lagaa saacidaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy nin saxaabi oo saxaabada ka mid ah, Abu Saciid Alkhudri la yidhaahdo, saraxatnii ummii ilaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, hooyaday baa cisho cishooyinka ka mid ah ii dirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa ataytuhu waqacadtu, waanu imiyo waan hor fadhiistay. Fastaqbalanii, rasuulku way igu soo jeestay. Wa qaala, wuxuu igu yidhi, inan yar baan ahay buuri. Wa qaala man istaghnaa, qofka kaaftooma bani aadan baryadii, shaxaadkii, laaluushkii, xaaraan iyo baabkeed, waxaa qofkii ka kaaftooma, aghnaahu Allahu caza wajal, Ilaahay baa hani ka dhigayoo deeqaya. Waman istacafa acafahu Allah, qofka dhowrsada Ilaahay baa dhowraya. Waman istakfaa, qofkii isku fillaada, naftiisa ku filnaada, Kafaahu Allaahu, Ilaahay baa ku filnaanaya oo la xoojinaya subxaanahu wa tacaala. Waman sa'ala, qofka dadka wax weydiista, walahu qiimatu uuqiyatin, isagoo haysta 40 dirham iyo wax la mida, uuqiyad wax geeya, wax gooya isagoo haysta, qofkii caynkaa sameeya, faqad alxafa, waa qof dadka baryada iyo waxweydiisiga nafta kaga qabtayoo ku celceliyey buu nebigu yiri sal alla alay slam. Wax waa haystaa, wixii uu haystay xitaa ma laasan, wax kaluu shaxaadaya ayuu rabaa, wax kaluu shaxaadaya. Mobilka wax ugu jiraan ama meel baa wax u yaallaan ama jeebka wax ugu jidaan, waxaan ma raba inuu taabto, wax korsocoduu rabaa uu cuno oo shaxaado uu qaado buu rabaa. Markaasaa nabigu wuxuu lehy sal alla alay ali wasalam, qofka waxaa samaynaya qof wuxuu la mid yahay baryada iyo dawarsiga iyo yoongayoongaynta ku celceliyey. Markaasaan waxaan idhi, Rasuulka Ilaahayow, hashaydaa aan wato ayaaba uqiyadda aad sheegayso ka lacag badanba. Waa iska noqday buu. Marka islaantu waxay ii soo dirtay, rasuulka ordoo noogu tago, bal haddii maaragta wax zaka iyo wax la keenay hadday wax jiraan, bal odoo rasuulka inoo wax inoo soo weydii. Rasuulkuna markaan u imi warkanu igu taabtay, waxaadba moodaa waxaan u socday inuu garanayo. Markaasaan waxaan, rasuulka Ilaah, inta aad sheegayso hashan aan wataaba ka qiimo badan. War baanba isu hay, nin dhaqan baanay, hal baanba wataaye, waxa weeye nin wax haystaan baaye. Rasuulka Ilaahay waaye iska tegey, isagoo markaa aan wixii xaajadiisiiba aan gudagelinba. Sidaasaa marka qofka muslimkaahi loo baahan yahay inuu aad isugu ilaaliyo. Ayib, culimmadu waxay yidhahdeen dhowrsanidu uu qofku dhowrsado waxaa laga helaa fawaa'id badan. Faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid a sababun linnajaati min alibtilaa. Waxaa laga helaa Ilaahay marka waxyaabo masaa'iba ama ibtilooyin iyo wax khatara markay kugu yimaadaan, haddaad qof dhowrsan ahaan jirtay, waa ku badbaadinaya Ilahay subxana wa tacaala. Waa garanaysaan saddexdii nin iyagoo carraaba ah, roobku intuu qabtay meel buura god ku yaallay ayay galeen oo war halkaa roobka aan ka jirsanno, cidluu inaga helayaayo meelaynu ka jirsanno heli mayne. Dabeetana markay godkii galeen baa dhagax xaggan sare saarnaa ayuu soo dilindolooday, afka isaga gooyey godkii. Waa riixeen, waa riixeen, waa u taag waayeen. Markaasaa waxay yidhahdeen intay daaleen oo fadhiisteen, war meeshanaynu ku xidhannahay, Ilaahay baa inagu xidhay horta, innagoo Ilaahay ku barina acmaashii wan wanaagsanaa ayaanu samayn jirnay mooyaane si kale kaga bixi mayno. Nin ka mida wuxuu yidhi, Ilaahu aniga waad i ogtahay, gabadh in adeertayaan jeclaa oo qurux badnayd, aad aan u jeclaa, gabadhiina waa soo qaban kari waaye. Cisho cishooyinka ka mida ama sanad sannadaha ka mida oo abaar adagi ay dhacday, gabadhiioo maatadoodii wax u doonaysaa ii timi anigoo iska ladan. Markaasay ti, war walaal, maatadii baan wax u doonayaa, walaalayaal iyo haddii Ilaahay kuu roonyo ehelkii iyo ubadkii wax u raadinaya, waa naga caddo, waa naga castay xaaladdu, waxbaan kuu soo doontay walaal. Markaasuu wuxuu yidhi, waa ku siinayaa 100 diinaar baan ku siinayaa, laakiin waa inay isukay dhiibtaa. Maanta haddaad Ilaahay ii kaa keenay, ii soo gashay, isukay dhiib, anaa wax ku siinaye. Waa aamustay gabadhii, waa fakertay, waana baahan tahay, meel ay ku noqoto iyo meel ay fooda saartana ma hayso, aadna xaaladdu waa ugu adagtay. 100kii bay ka qaadatay iyadoo aad u qalbi xun. Hadhow baa uu hawshii inuu ka muraadsado damcayoo gabadhii jiifsatayoo markaasuu ku soo aaday xaggeedii. Markii uu soo dul fadhiistay oo laakiin aanay galma dhicin baa waxay tidhi, ittaqi illaaha walaa tafudi alkhaatama ilaa bixaqi. Ilaahay ka cabso, gabadhnimadayda xaqeeda waxaan ahayn ha ku galmoonni, ha ku jebin. Hadalkiibaa qalbigayga ku dhacay buu yidhi gabadhu tiri. Dib buu uga booday markaa. 100kii diinaarna qaado, Ilaahay dartii baan uga tegey buu. Ilaahu haddaan gabadhaa maalintaa sidii aan u jeclaa, waad i ogtahay, aan u rabay gabadhaa, ay gacanta ii soo gashay, hantidaana aan siiyey, halkaa markaan maraya dee nin adag baa halkaa iska soo qaban kara. Waa meeshii galmadii unbaa hadha keliya, nin adag oo Ilaah waafajiyeen baa isqaban kara. Haddaan halkaa isaga soo qabtay cabsi aan adiga kaa cabsanayo, aan dhowrsanayo, Ilahu dhagaxaa maanta naga fur. Dhagaxii meesha waa ka furmay, rarac, waa furmay dhagaxii. Marka dhowrsanida aad dhowrsato, markaad caafimaad ka qabto oo aad ladan tahay, dadkaagii dhex joogto, waxyaabaha xumaanta iyo macaasida mararka qaarkood Ilaahay isagoo ku imtixaamaya baa waxaa lagugu furayaa albaabka macaasida, waana laguu fudaydinaya, waa lagu eegayaa. Marka bal waxaan inaad dhex gasho oo ku daqaqanto oo cunto oo qaadato oo samayso baa lagu eegaya. Soo ma jeedid? Haddaad isqabato, iska ilaalisana, adduunku waa meerta, waa wareegaya arrinkuye. Xaalad adag maray kugu timi, Ayaa Ilaahay kugu badbaadinaya subxaana wa tacaala. Ilaa xaaladihii caynkaas ahaa dartaa haddaan isaga daayay, maanta dhibtaa iga qabo. Soo ma jeedid? Qur-aanka waxaa dhacday, Ilaahay wuxuu ku yidhi saxaabada, Ilahay rasuulku qur-aan buu kusoo dejiyo, ilaa qiyaami saaca aynu akhrinayno maanta qur-aanka ku yaalla. Waxaan miithaalkaa siinayaa sida mararka qaarkood albaabada xaaraanta lagugu furayaa, dumar baa lagugu soo daynayaa, bal inaad waxaa dhex gasho, intaad ku daqaqanto, taataabasho iyo sino iyo qurun la dhex gasho. Xoolo iyo hanti baa mararka qaarkood lagu dhex geenaya, shaqaalaa lagaaga dhigaya, mas-uul baa lagaaga dhigaya, bal waxa inaad gacantogaalaysaa lagu fiirinaya. Waxbaa Ilaahay kugu soo saaraya subxaana wa tacaala. Rasuulka qur-aanka u fiirsa, fiira tusaalaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum." Dadyo mu'miniinta ah, ugaadha ha dilina idinka oo ama xaj xidhay ama cumro xidhay, ha ugaadhsanina buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa ugaadhii berriga, ha ugaadhsanina. Aayaddu markay soo degtay, rasuulka iyo saxaabadu cumray u soo baxeen, waddadii xeebtay soo qaadeen xaggaa Madiina intay ka soo baxeen. Markay waddadii sii socdaan ayaa ayda sagaaradii iyo deeradii iyo wixii ku jiray baa la soo saaray. Waa bahashii inta aroorta loo jarmaado dabinka loo dhigi jiray, rafaadka nin heliya nin waaya. Bal bahashii oo dareeraysa, awrtii iyo fardihii bay saa u dhex maraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb." Ugaadhan la soo daayey hadal baa ka horreeyey, ila waa la hataaban baa lagu yidhi moogta, xaji cumrana waa cumray xidhan yihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ugaadhii tanaaluhu aydiikum, gacantiinnaa gaadhaysa. Saa hadduu ninku yidhaahdo, surkuu soo qabanaya. Wa rimaaxukum, warmihiinna ka idinku fog warankuu juq ku siin karaa. Muxuu Alla saa u yeelay? Liyaclama Allaahu, Alla inuu ogaadoo muujiyo, man yakhaafuhu bilghayb, qofka Alle ka cabsanaya isagoo Ilahay arkayna ka maqan. Waa imtixaan, u fiirso, aad isu ilaali. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaaba waxa in lagugu soo daayo, Ilaahayna waa ku eegaya subxaanahu wa tacaala. Arrinta marka khatarta ahee qofka isilaalinta u baahani waa arrintaas uu qofku inuu is-ilaaliyo laga rabo weeyaan. Ayib, alxadiiu raabic cashar, asidqu, runtii weeye. Halkanna runta been baa ka soo horjeeda. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi Allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuul lah sal alay wasalam: calaykum, ogaada, qabsadoo laazima, bisidqi, runta qabsadoo laazima. Maxaa yeelay, fa ina sidqa, runtu, yahdii, qofka waxay ku hanuunisaayoo ku toosisaa, ila albiri, khayrka iyo wanaagga ku toosisaa. Biru waa kalima jaamica, waa kelmad wax badanoo khayra ururinaysa. Wax kasta oo khayra ayay runtu kuu horseedaysaa. Wa ina albira, khayrka iyo wanaaggu, yahdii ila aljanna, jannuu kugu hanuuninaya. Walaa yazaalu arajulu, qofku ka zuuli maayo inuu dhaqan iyo caado ka dhigto, gabadhuna waa la mide, yasduqu, inuu run sheegayo, wayataxaraa, uu ku dadaalayo, asidqa, runta, xataa yuktaba, ilaa lagu qoro, cinda Allaahi, alla agtii, sidiiqan, runlow. Ilaahay agtii waxaa lagugu qorayaa taxta alcarshi, hebelkii ina hebel ee runlowga ahaa baa la qoraya, baa la qoraya. Taariikh wey. Soomaalida iminka wad aragteenoo ilaa waqti 100 sano hadda laga joogo intaa maxaa laga sheekeeyaa? Ninkii darwiishka ahaa ee runta badnaa waa laga sheekeeya. Soomaydan arag intaa maxaa magaciisii? Gambool miyaa magaciisii? Waata laga sheekeeyo. Markii la damcay ninkaa loo tashado, rag waa isgurayaaye, been ha laga sheegsiiyey markii la yidhi, oo dheri lasoo qabo, dab la saarayoo, biyo lagu shubayoo, halkan tooraydii lasoo dhigayoo, dibigii lasoo xidhayoo, wareedhe, waxaad yeeshaa halkan dee dibi baa inoo qalane, haddii aan la idmaayo wargeli raggii, been ha laga sheegsiiyaa ninkaa laysiri. Hadhow raggii buu u tegey: haddaan dibi xiran dantii furnayn, dherina dabka waa saarnaa, dibina waa xidhnaa buu yidhi. Wuxuu iska ilaalinaya beenta sheegisteeda moogta. Raggaana waxay ugu talageen inay been ka sheegsiiyaan. 100 sanaa ka soo wareegay ninka, ilaa yowmina haada runtiisii bal dadka yaa u waxyooday? Dadka kii yaraa iyo kii weynaa waanu isku dhallay, waanu isku dhallay, waa la hayaa warkiisii. Ilaahay agtiibu muxuu ka qoran yahay qofka runta sheegaa? Runlow buu qoran yahay. Runta sheeg waaye. Wuxuu yidhi rasuulku: waiyaakum walkadiba, idinka iyo beentan idinkala digaya, macnaa iska jira.
Fa ina alkadiba, beentu, yahdi ila alfujuur, qofka waxay ku hanuunisaa, ay ku toosisaa dembiyada waaweyn. Wa ina alfujuura, dembiyada waaweyni, yahdi ila annaari, qofka naar bay ku hanuuniyaan. Wamaa yazaalu rajulu, qofku laga waayi maayo oo ka zuuli maayo, yakdibu, inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, uu beenta ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa lagu qoro, cinda Allaahi, alla agtii, kadaaban, beenawaas ilaa lagu qoro. Rasuulka habeenkii la guur halkaasuu mindi qalloocanoo af badan buu sitaa. Ninka taagan ka fadhiya halkaasuu ka gelinayaa ilaa iyo halkaa jeegada iyo qadaadkuu jeexaya. Haddana sanku halkaasuu ka gelinaya ilaa iyo halkaasuu jeexaya. Halkaa ishuu ka gelinaya ilaa iyo intaasuu jeexaya. Xagga kale tabtaa sidaasi la mida wey. Dhinaca kalena markuu ku soo noqdo halkan sidii caadi bay noqonaysaa. Jibriilow, ninkani waa maxay? Waa qofka waagu markuu beriyo ummaddu isu timaado, jarmaadada been kula soo jarmaada, oo meesha dadku isugu yimaadaan beentaa ku sheekeeya. Dabeetana beentii dadku intay dhagaha ku qaadaan, kii dhoofi lahaa iyo kii meel kale aadi lahaa lala kala dareero. Ya innagu hadda subaxii deegaanka dhaqankiisa marka la eego, Soomaalida dhaqankeeda, subaxii aroorta marka lasoo tukada gaanfeedhka waxaa lagu kala war qaataa maqaaxiyaha, soo maha? Meeshaasaa dee kii rabana suntiisa ku faafinaya, kii run sheegayan caada u warramaya. Islaamuhuna miiska adeegga halkaasay gambadooda kaga warramaan iyo miiska adeegga oo waxaasaa lagu sheekeynaya. Haddaad markaadan isilaalin waad dhimanaysaa, cadaabkan unbaa ku sugaya. Waa hordhac marka cadaabku maaha kii weynaa ma aadan gaadhin, hordhac wey, hordhac. Hadda markaa lagu casumo oo meel lagu casuumay aad timaado, cuntada intaan laguu soo dhigin maraqso laguma siiyo. Waa maraqii naarta ka horreeyey wey, birtaa lagu gelinayo waa hordhac yar wey. War waa dambeeyaa, bahashii weyneyd ee laysku hoynaya waa dambaysaa. Intani waa hordhac lagu sii siinaya wey. Haddaad beenta dayn weydo waxbaa kugu dhici doona. Beentu khatartaas. Runtu waa min sifaat Illaahi bay ka mid tahay. Ilaahay tilmaamihiisa runtaa ka mid ah. Qaala tacaala: qul sadaqa Allah faattabicuu millata Ibraahiima xaniifa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan runba ahaynba kuma hadlo, tilmaamihiisay ka mid tahayba. Waman asdaqu min Allaahi xadiia, Ilaahay yaa xagga war ahaanta yaa Ilaahay ka run badan? Waman asdaqu min Allaahi qiila, cid Ilaahay ka hadal badan, ka run badan hadalkiisa ma jiro subxaanahu wa tacaala. Runtu waa min sifaati rusul, rususha iyo nebiyadu ayaa runtu tilmaan u tahay. Nebiyullaahi Ibraahim Ilahay markuu ka warramayey muxuu yidhi? Innahu kaana sidiiqan nabiya. Nebi Ibraahim runlow nebi ah buu ahaa nebigaas. Nebiyullaahi Ismaaciil: innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Wuxuu ahaa nebi ballanta run ka sheego aan been ka aqoonin buu ahaa. Nebiyullaahi Idriis: innahu kaana sidiiqan nabiya. Nebiyullaahi Yuusuf Alle ka warramayey subxaanahu wa tacaala: Yuusufu ayuha sidiiqu. Soo ma jeedi? Yuusufkii runlowga ahaayo inay leeyihiin iyagaasaa ku leh ambiyadii tilmaamahoodii ay ahayd. Mar kale islaantii waa tay markii la eedeeyey boqorku qabay, maxay tidhi? Ana raawadtu can nafsihi innahu la min asaadiqiin. Anaa run haddaan sheego, ninkan anaa doonay inaan roorsado oo naftiisa doonay oo xaggiisa soo aaday, runta kuwa sheeguu ka mid yahay. Mujeeda sida awgeed baa waxa weeyaan runtu waa wax aad u qiimo badan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, bal xadiiskan eeg. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Bayhaqi baa soo saaray, rasuulku wuxuu ahaa idaa talaca calaa axadin min ahli beytihi alkadiba kadibun kadabahu lam yazal mucaridan canhu xataa yuxditha towbatan. Haddii rasuulka qof qoyskiisa ka mid ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh hal beena oo ka soo baxday uu ku ogaado, ilaa uu ka toobad keeno rasuulku lama hadli jirin calayh salaatu wasalaam, ma eegi jirin, lama hadli jirin, xaggiisa waa ka bixi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu odhan jiray rasuulku: innii laa amzaxu, innii la amzaxu, anigu waa kaftamayaa, walaa aquulu ilaa xaqan, xaq waxaan ahayna ku hadli maayo, been iyo malayacna ku hadli maayo. Saxaabadii anigu waa idinla kaftamayaa. Waxaa ka sii cajab badan xadiidka kale oo Bayhaqi wariyey. Rasuulku wuxuu leeyay: man sarahu an yuxibahu Allahu warasuulah, qofka ay ka farxinayso.
Ilaahay iyo rasuulkiisu inay jeclaadaan, falyasduq xadiiu, warkiisa ha ka run sheego, idaa xadaa, markuu sheekaynayo, waliyu'addi amaanatahu idaa tumin, haddii la aaminana amaanadiisa ha gutuu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Sifaadka runtu dadka mu'miniinta ee addoomaha Ilaahay ayay runtu tilmaan u tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh waaladiina aamanuu billahi warusulihi ulaa'ika hum sidiiquun. Ilahay si uga warramaya subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey, ulaa'ika hum sidiiquun, waa runlowyaal wey. Saddex qodob bay runtaasi ku fadhidaa: sidqun fi lmaqaal, hadalkooda waa run; sidqun fi ljinaan, qalbigooda waxa ku jira waa run; sidqun fi lafcaal, ficilkay samaynayaanna waa run. Saas Alle wuxuu leeyahy: waladiina aamanuu billahi wa rusulih ulaa'ika hum sidiiquun. Alle saasuu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Runta qofku inuu ku dadaalo waa muhim. Rasuulku xadiid baa jira uu odhanayo: ana zaciimun bibeytin fii wasati aljanna, anigaa u ballan qaaday berrito Ilaah inaan u weydiiyo guri ku yaalla jannada bartankeeda, liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, qofka beenta ka taga haba kaftamaya hadduu doone, haba kaftamayo. Dadka qaar baa ibtilaysanoo hadduu sheekayba maago, sheekayba hadduu is yidhaahdo ama kaftan, albaabkaa beenta kusoo ballaqmaya mar qura, iskama celin karo. Wuuna arkayaa marka hore albaabka markuu soo furmayo, qacqacqacdiisu arkaya, sheekadiibu wada ay kaftankii, albaabkii beentaa kusoo furmaya, isagoo arkaya iskama celin karin, malgacadda unbuu daraya, waa wadaya un baashi. Waa khatar cadiim taasi, waa ku dhiirnaansho meesha ugu daran wey. Marka dambe dadka Ilaahay baraya, hadhow waxaa arkaysaa meeshii marka laga soo kaco, war ninka wallahi cajaa'ib uu nooga sheekay, kee makan, bismillah, war kan lama dhegayste, hal xalaala masagaa yaqaan. Bal dadka yaa u sheegay? Ilaahay baa tusaya subxaanahu wa tacaala. Ma ujeedaa? Ilaahay baa dadka u sheegay. Ilaa qalbiga yaa gacanta ku hayseeda horta? Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii cusbaa Ilaahay yaa buu u keenaya markuu arko, bismillah, oo ninku waaba nin weyn, maxaa ka sii ah? Dee wax ka sii ah ma naqaana, adigu weydii wax ka sii ah. Dadka caynkaasaa jira. Marka beentu waa khatar. Marka rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waylun lahu, waylun lahu, waylun lahu, hoog baa u sugnaaday, hoog iyo waadi jahannama u sugnaaday qofka markuu dadka u sheekaynayo kaga qosliyo, kaga xaraabeeyo isagoo been sheegaya. Nebigu sal alay wasalam been sheegay, khatar cadiima. Marka runta in qofku ku dadaalo. Rasuulku wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu: arbacun idaa kunna fiik, afar arrimood hadday kugu sugan yihiin oo Ilaahay ku siiyo, falaa calayka maa faataka min addunya, adduunyada wixii aad weydo wax culaysa kuguma hayaan. Haddaad afar qodob oo Ilaahay dhaqan iyo akhlaaq kaaga dhigo, Ilaahay ku siiyo, adduun wixii aad weydaa waxba culays kuguma hayo. Muxuu yahay qodobka koowaad? Xifdu amaanatin, ammaano ilaalin, qof aamina haddii Ilaahay kaa dhigay wax la mida ma jiraan. Wa sidqu xadiiin, iyo war run ah, been aan lagugu imanaynin. Wa xusnu khaliiqatin, akhlaaq wanaagsan. Wa cifatun fii tucma, iyo oon xalaalo aad cunayso, xaaraanta aadan shaqo ku lahayn. Afartaa haddii Ilaahay ku siiyo, adduun waxba kaama maqnay, abshir, bishaarayso buu nebigu tilmaamayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysheed markay ka warramayeen, warbixinta ka bixinayeen, markuu Safa intuu fuulay u yeedhay, raas raas ugu yeedhay, oday oday ugu yeedhay, markii dambe inantiisa iyo eeddadii iyo qoyskiisa diinta ugu yeedhay, ayuu wuxuu yidhi: waryaadhahe, anigu haddaan idin idhaahdo cadow baa buurtaa dabadeeda ka soo wareegayo, col duulaana idinku ah oo aan waxba idiin reebayn, ma iga rumaysanaysaan? Jawaabtay siiyeen maxay nimanku ahayd? Maa jarabnaa calayka ilaa sidqa, run waxaan ahayn Maxamedoo kuguma naqaano. Hadda waa gaalo nimankaas, ogow, run waxaan ahayn kuguma naqaano, been kuguma ogin bay yidhaahdeen. Saasaa la rabaa qofku inuu runta ku dadaalo ayaa la rabaayo, Ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Alxadiiu khaamis cashar, xadiidka 15aad, alamaanatu, amaanadii wey. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alيh ali wasalam qaal: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadda iyo astaanta lagu yaqaano, alaaun, saddex weeye. Kow, idaa waqtiga xadaa uu sheekaynayo, kadaba, been buu ku sheekaynaya, Ilaahay amarkiis been waxaanan ku sheekayn maayo, waa kow. Wa idaa wacada, markuu ballan qaado oo ballan qaadana, akhlafa, wuu baajinaya. Wa idaa tumina, haddii la aaminana, khaana, waa khiyaamaya. Xadiid baa wuxuu ku daraa: wa idaa khaasama fajar.
Hadduu cid la doodayana dembiyo waaweyn buu ku dhacaa. Oo mahmaahaheenna khaldan waxaa ka mid ah: rabbi ka baqiya, rag iska celi, meel ma wada gasho. War waa wada gelaysaa, maxay u geli weyda? Ciddaa wada gar wada dhiganaysaan, wada hadlaysaan oo doodaysaanna, dee si saxa u wada garrama, rabbina ka cabsade subxaanahu wa tacaala. Taasaa markaa rasuulku tilmaamaya munaafiqnimadu. Ammaanada horta marka laga hadlayo way fara badan tahayoo waxaa ugu weyn ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu aaminay. Ilahay wuxuu kugu aaminay waa maxay? Waa waxyaabaha diintiisa faraa'idda ah, waajibaadka iyo faraa'iddu Alla ku saaray subxaanahu wa tacaala: salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, sadaqadii, diintii, akhlaaqdii. Waka ammaanada qaybta labaadna waa dadku waxa ay kugu aamineen oo maalkoodii ah inaad ilaaliso, waa shay aad muhiim ah. Intaasa marka sii farcamayso, dadku waxay kugu aamineen waxaa ka mid ah mas-uuliyad. Haddaad ummadda caaqil u tahay ama garaad u tahay ama siyaasi wasiira u tahay, madaxweyne u tahay ama barasaab u tahay ama imaam masaajidka tujiya u tahay ama macallin qur-aanka u dhiga u tahay ama iskuul wax uga dhiga, ammaanadaa ku saaran Ilahay waa ku weydiin doonaa. Waxaa ka mid ah kii markhaatiga lagu aaminay, ammaanada waa inuu furtaa. Kii dhaarta lagu aaminay waxaan saxayn waa inaanu ku dhaaran. Ammaanadu kii qoraal la rabo in lagu kala baxo, wax qor la yidhi, si ammaano leh waa inuu wixii u qoraa oo u ilaaliyaa weeyaan. Kii maxaan ku idhaahdaa, haddii Alla kuu ron yahay, dadka maalkooda noocay doontaba ha u socotee, ammaanada inuu ilaaliyo weeyaan. Rasuulkuna sal alla alay slam waa taynu xadiidkii mar dhow aan tilmaamayni: qofka Ilaahay ku farxaya, Alla iyo rasuulkiisu inay jeclaadaan, ammaanadii loo dhiibtay ha gutuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku mar kale wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min alkhiyaana fa innahaa bi'sat albitaana." Ilaahu khiyaanaan kaa migan galay. Qof wax ku lamaan oo jidhkiisa xige oo ku lamaan khiyaana ugu xune, Ilahu khiyaanaan kaa migan galay. Rasuulka alayhi salatu wasalaam saxaabadiisii nin ka mid ah, Cubaydata ibnu Ljaraax, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: "Inna likulli ummatin amiinan." Ummadu waliba nin aamina oo ammaanada u banbaxay bay leedahay. "Wa ina amiinana ayatuha alummatu", kaayaga aaminka ummad yahay Abuu Cubaydata ibnu Ljaraaxi weeyaan. Xadiiska Bukhaari baa soo saaraya, Bukhari baa xadiiska soo saaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ammaanada markuu tilmaamayey Abidar xagga mas-uuliyadda, rasuulka Ilaahayow xil ii dhiib buu ku yidhi Abidar Alghifaari. "Yaa Abaa Dar, innaka daciifun." Abu Darow, adigu nin daciifaa tahay oo xaggaa xilka iyo ammaanada ma qaban kartid. "Wa innaha amaana." Mas-uuliyadda xilka ummadda loo qabanayo ammaano weeye. "Wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama." Maalinta yowm alqiyaami hoog iyo qoomamay noqon doontaa. "Ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha." Qofkii xaqeeda intuu ku qabtay sidii ay ahayd u gutay, mas-uuliyaddii ka saarnayd mooyaane. Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Asdaqu sidqi alamaana." Run waxaa ugu run badan ammaanada iyo gudashadeeda. "Wa akdabu lkadibi alkhiyaana." Beenna waxaa ugu been badan khiyaanada ayaa ugu been badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam caama xajat lwadaac, sanadkii u dambeeyey rasuulku xajiyey. Rasuulku sidiisaba adduunka intuu ku noolaa afar jeerna waa cumraystay, hal marna wuu xajiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sababta uu rasuulku hal mar u xajiyey waa maxay? Sababtu hal mar u xajiyey waxa weeye, magaalada Maka Quraysh iyo gaaladii kufaarta ahayd baa haysatay. Sanadkii sideedaad baa Maka la qabsaday oo gacanta gaalada laga wareejiyey. Sanadkii sagaalaadna waxay ahayd xajkii Abubakar iyo Cumar iyay hogaaminayeen ee rasuulka uu soo diray ka horreeyey. Sanadii 10aadna isagaa soo xajiyey. Markuu xajiyey kabacdina rasuulku 81 cishuu noolaa, waaba dhintay. Ama bil iyo 21 cishuu noolaa. Waxaan u jeedaa 2 bilood iyo 21 cishuu noolaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa geeriyooday. Khudbaddii uu jeediyey maalintii Carafa, jimcay ku beegnayd xajkiisa uu xajiyey Carafa nebigu, galabtii uu jeedinayey: "Alaa waman kaanat cindahu amaana." War hooy, qofka ammaano gacanta ku hayow, "falyu'addihaa ilaa man i'tamanahu calayha." Ammaanadaa ciddii u dhiibatay ha u guto, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soo gacantiisa intuu saa usoo bixiy sheegay: "Alaa hal ballaqt, alaa hal ballaqt, alaa hal ballaqt." Ilaahu markhaati ka ma gaarsii, Ilaahu ma gaarsii, Ilaahu ma gaarsii. Liyuballiq shaahid alghaa'ib, shaahid alghaa'ib, ka jooga ka maqan ha gaarsiiyo. Waxaa dhici karta mid la gaarsiiyey inuu kasii ficnaado, nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cumar bin Alkhadaab wuxuu odhan jiray: "Laa taguranii salaatu mri'in walaa sawmuh." Aniga ikedin mayso Ku dagmi maayo qof salaadiisa iyo salaad badnaantiisa iyo cibaadadiisa kuma dagmayo iyo soontiisa. Man shaaa saama waman shaaa sallaa. Waa cibaado qofka Ilaahay ku leeyahay. Qofkii doonaana de ha tukado, qofkii doonaana ha soomo. Laa diina liman laa amaanata lah. Diin ma leh qof aan ammaano lahayn, buu Cumar Khadaab. Weligaaba haddaad tukanayso, soomayso, laakiin haddaad ammaano aadan lahayn, khalaas. Alkharaa'iti baa ku keenaya makaarim alakhlaaq. Rasuulku wuxuu tilmaamay aakhiru zamanka, xilliyada aakhiru zamanka oo adduunka gebagabada uu yahay, sida ay wax isu bedeli doonaan. Wuxuu yidhi: sayaati cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa soo mari doona dunida oo iman doona sannado dhagar iyo khiyaamo miidhan ah, dad iswada dhagraya, iskhiyaamaya, oo haddana ku wada nool adduunkii, dowlada leh, qabaa'ila leh, deegaama leh, isu wada qoslaya, dan ka dhaxayso, diini ka dhaxayso, boqnahana waa laisjaraya haddana. Sanawaatun khadaacaat ayaa iman doona. Markaas rasuulku waa sii tafsiiray. Wuxuu yidhi calaamadaha lagu garanaya waxa weeye yusadaqu fiiha alkaadib. Waxaa sanawaadka waxaa la rumaysanaya oo ninka runta yaqaana loo yaqaana beenawaaska. Wayukadabu fiiha asaadiq. Kii runta yaqaanay ee runlowga ahaana waa la beeninaya. Waxaa la leeyahay, war waxaa ma taqaani, beenawaas baa iska dhaaf. Wax kastoo khayr hadduu sheega la dhegaysan maayo. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in. Kii khaa'inka ahaa, ummadda baaba'shay, dhiiggoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii baabi'iyey, oo shalay ay arkayeen, ayaa maanta loo dhiibanaya haddana ammaanada loo dhiibanaya, ama dowladnimo ama xil ama adduun loo dhiibanaya. Soo ma jeedid? Wayukhawanu fiiha alamiin. Kii amiinka ahaana khaa'in baa laga dhigaya. Wayantiqu fiiha aruwaybita. Dadka waxaa sanawaadka dhexdooda ka hadli doona oo bulshada u khudbadaynaya oo ummadda hagaya, siyaasadda iyo talada iyo mas-uuliyadda iyo maamulka iyo ummadda waxaa hagaya kuwa ruwaybita la yidhaahdo. Saxaabadu ereygii ruwaybitay fahmi waayeen. Markaase waxay ku yidhaahdeen: wama ruwaybitatu yaa rasuula Allah? Ruwaybita waa maxay? Qaala: alrajulu taafih. Waa qofka liita, yatakalamu fii amri alcaama, ummadda arrinkeedii, mustaqbalkeedii, dowladnimadeedii, dalkeedii, diinteedii, hoggaankeedii, dhaqaalaheedii, siyaasaddeedii, nolosheedii buu ka hadlayaa. Waxarna laguma aamini karo, waxar lugka jaban laguma aamini karo. Islaantiisa iyo carruurtiisa ma maamuli karo, wax kale iska daaya. Wuxuuna afka muggi halka la soo fadhiyaa waxa weeye: badda annagaa rinjiyeynayno, macaan ka dhigayna, berriga annagaa dahab ku soo daadinayna, qof kasta oo magaalada ku nool waxaan u ballanqaadaynaa inuu gaadhi ku socdo, gurina helo, bishii 5000 oo biilaanu u qoraynaa. Nimcadu gadaashiinay taallaa, uma jeedaan, laakiin waa sii jeesanaysaan. Waxaasuu dadka u akhrinaya, waa loo sabcinaya. Beenawaas inuu yahay way arkayaan dadku, been sheegay, waa loo sabcinaya, waa loo alalaasaya. Haddana ummad caynkaasoo kale ah, salafkii waxay odhan jireen: kamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Sida aad tihiin ayaa Ilaahay madaxdiinana idinka dhigaya. Shacabka iyo dadku haddaanu dad wacan oo quman oo toosan ahaan lahayn, Ilaahay madax wacan buu ina siin lahaa. Laakiin annagii baa khariban oo baaba ah. Annagii markaanu kharibannana, dee madaxdu cirka kama soo dhacaysa, dadka ka soo dhexbaxaysaaye, kuwa khariban unbaa qoorta laguu gelinaya adigana. Markaasaa weli iyagoo khariban marka qoorta loo geliyo, bal shacabkiiyo wax ka khariban yihiin, madax kharibanna mas-uul u tahay, ayaa shacabkii haddana bay sii habaarayaan. Soo isla waalan mayso markaa dee? Way waalanaysaa markaa dee. Ninkii oo la sii habaaray, markiisa horu habaarnaa, markaasaa haddana habaar loo sii miisay. Meel fog la aadi maayo, adigunbuu kugu durdurinayaa, marna halkaasuu kugu soo socda, mar halkaanu kugu soo socda. Waxa diin ahaan iyo dunye ahaan iyo dal iyo dowlad ahaan baaba'aya waa adiga un weeyaan, adigaa baaba'aya. Waa inaad ogaataa marka oo haddii xitaa ninka madaxda ahi Ilaahay ku beego oo nin iska kharibanba uu yahay, in loo duceeyaa fiican. Ilaahu hagaaji, Ilaahu hanuuni, Ilaahu toosi, Ilaahu maxaan ku idhahda madax wanaagsan ku beeg, in caynkaa la yidhahdo. Munaafiqnimadu labay u qaybsantaa. Mid waxaa la yidhaahdaa nifaaqun caqadiyun, waa munaafiqnimo xagga caqiidada iyo qalbiga fadhida. Qofku afka iyo muuqaalku muslimnimada ka sheeganaya si aan naftiisa iyo maalkiisa dadku ugu soo durdurin oo war waa gaalkan isqarinaya loo odhan, laakiin qalbiga iyo caloosha waxaa u fadhiya nacayb Ilaahay iyo diintiisa uu neceb yahay iyo khayrka iyo diinta uu neceb yahay baa qalbiga u fadhiya. Kaas waa kuwa Alla uu yidhi gaalada xagga cadaabka khanka waa kaga hoosaynayaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Khanka ugu hooseeya Gaalada xitaa iyagaa kasii cadaab hooseeyo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Halkaasa Ilahay ku xaraynaya gaalo iyo munaafiqiinba. Munaafiqnimada kale waxaa la yidhahdaa nifaaqun camaliyun, waa munaafiqnimo qalbiga ma joogto, laakiin xagga sare ee camalka iyo dhaqanka bay qofka ka haysataa. Qofkii marka waxaa dhacaysa, waa qof muslima, waa qof mu'mina, laakiin waxaa dhacaysa isagoo mu'mina oo muslima haddana inuu yahay mu'minun fiihi khaslatun min nifaaqin. Waa mu'min, laakiin waxaa ku jira qodob munaafiqnimo ah. Tusaale maalan, salaadiisuu tukadaa, waa soomaa, Ilaahay buu yaqaanaa, waa xajiyaa, waa shaqaystaa, xalaashiisuu cunaa, laakiin waa beenawaas. Bahashaasaa inkaari ka raacday, beenbeenta ah. Marka maxaa la odhanaya? Astaan baa ku jirta astaamihii munaafiqiinta ah. Ama maxaan ku idhaahdaa, ammaano ma leh ninkaa, cibaadada iyo Alla ku-xidhnaanshaha lama quuri karo, xabad cadaya laakiin laguma aamini karo. Wixii gacantiisa galaa waa cunis, la arki maayo. Soo ma jeedid? Marka ninkii waa nin qumanoo fiican, laakiin maxaa ku dhex jira? Qodob munaafiqnimaa baa ku jirta. Ninkii waa nin fiican oo cibaadaysanayo wacan, laakiin dhaqankiisa waxaa ka mid ah wax ballanoo ka xidhmayaba male. Waa kula waa igu ballan wakhtigaasoo maaha, anaaba kaaga soo horraynaya kuleey meesha, khalaas. Sidaa awgeed marka waa kaas waxaa la yidhaha waa munaafiqnimada xagga qalbiga maaha, waa xagga maxay? Caqiida. Laakiin marka ay afar qodob oo dhaqanka ah, afartaa markay qofka isugu tagaan, markaasuu noqonayaa munaafiqan biyo ismarin oo badhaxlaa buu noqonaya. Waa markii ballanta uu ku xumaado, ballan laawe noqdo, xagga kale beenawaas noqdo, xagga kale ammaano laawe noqdo, xagga kalena alle aanu ka cabsanayn. Markay qof isqabtaan cid uu u joojinaya aanay jirin. Afarta hadday isugu talagalaan, isugu tagaan qofkii, kaana munaafiqan khaalisan buu nebigu yiri sal alay wasalam. Munaafiqan biyo ismarin oo khaalisuu noqonaya nebigu sal slam. Alxadiidu saadis cashar, alqanaaca. Waa qanaacadii uu xadiidkan ka hadlaya. Qanaacadu culimmada tacaariif badan bay ku tacriif. Waxay yidhaahdeen alridaa bima qasamahu Allahu wa actaah. Qanaaco waxaa la yidhahdaa qofku inuu ku qanco, raalli ku noqdo Ilaahay wuxuu siiyey qayb ahaan oo Alle u gartay. Culimada qaar waxaa la yidhahdaa alistighnaa'u bilxalaali can alxaraam, in qofku xalaasha xaaraanta kaga kaaftoomo ayaa la yidhahdaa qanaaco. Qaar waxay yidhahdeen imtilaa'u alqalbi biridaa wa cadamu altasakhuti washakwa, waa in qofka qalbigiisa uu ka buuxsado Ilaahay inuu ku raali noqdo oo waxa uu Alle u qadaray oo dhan subxaanahu wa tacaala, wax caro la yidhaahdo iyo cabatina waa inaan lagu arag. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Jibriil oo maalin u yimi, xadiidka saxiixa ah ayaa rasuulku Xaakim iyay soo saareen saxiixa ah, wuxuu ku yidhi rasuulku sal alay wasalam hadalka xadiiska gebagabadiisa: qofka muslimka ah sharaftiisu waxay ku jirtaa habeenkii inuu salaatuleylka tukado, wa cizuhu, cizadiisana waxay ku jirtaa istighnaa'uhu can innaas, dadka inuu ka kaaftoomo oo ka qanco wixii Ilaahay siiye uu ku qanco ayay ku jirtaa. Wakaa waayo haninimadu ma aha xoolo badan iyo maal badan iyo hanti badan oo lagu siiyo, laakiin waa iimaan qalbiga Alle uu kuu geliya, qanaaco. Laysa alghinaa can kathrati alcarad, ma aha haninimadu wax fara badanoo dee halkan ka muuqdo oo lagu siiyo hantiya maaha, walaakina alghinaa ghina nafs, laakiin haninimadu waa tan nafta, qalbiga. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Iimaan Allah uur buuxiyay Soomaalidu yidhahdaan, iimaan Allah uur buuxiya. Qofku waxa qancin kara oo qalbigiisa gelin kara waa iimaan. Rasuulku xadiid kale, Abu Hurayra maalin wuxuu masaajidkan soo galay, gacantuu rasuulku i qabtay, shan qodob baan kuu sheegayaa, xafidoo tirso. Shantii qodob waxaa ka mid ahaa: waqnac bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas. Ilaahay wuxuu qayb kuu siiyey ku qanac, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Diin iyo duunyo qofna Ilaahay ma qadin, qof uu Ilaahay ilaaweyna ma jirto. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilahay wuxuu ku siiyey ku qanac, marka isagaa saa kugu qorsheeyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, qofka waagu u beryo isagoo gurigiisii waagu ugu beryo ku nooloo jooga, mucaafan fii jasadihi, jirkiisiina caafimaad qabo, cindahu quutu yowmihi, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haystaa, aroortaa ku quraacan laha, adduunyada waxba kama maqna. Can Cabdillahi bni Camr bni Alcaasi radi Allahu tacala canhu qaal ana rasuula Allahi sala Allahu alayh waalihi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: qad aflaxa, waa liibaanay oo waa guulaystay, man ruuxa aslama, Ilaahay isu dhiibay oo hoggaansamay, Wa rusiqa, Ilaahay ku subxaanahu wa tacaala ku arsaaqay kafaafan, kafaaf Alle ku arsaaqay. Kafaafku waa waxa haddii la soomaaliyeeyo masaariif Ilaahay ku arsaaqay. Waxa ku soo gelaya aad haysataaba masaariiftaada kama badna. Qof Ilaahay shaqo intuu siiyey, waxaad arkaysaa caafimaad Alla siiyey oo shaqaysanayo, kallahaya, oo hanti dhaqaala soo gelayo, oo masruufkiisii helaya, oo kiradii iska bixinaya, oo korontadii iska bixinaya, oo carruurtii caanahoodii iyo cuntadoodii waxbarashadoodii bixinaya. Ba hadhow markaas, "Hebel, maxaad haysaa?" "Maxaanu haynaaba," kuleey. Wax shaqaynaya oo shaqaynaya, waxaan masaariif hayna ma hayno kuleey. Ma waxaasaa wax lagu noolaadaa buu kuleey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay hadda fiir ninkaa wuxuu ku hadlay, u fiirsa hadda. Rasuulkuna muxuu leeyahay halkan? Fiiri, man aslama, waxaa liibaanay oo guulaystay man aslama. Islaamnimadu waa biyo kama dhibcaan. Qofkii Alle isu dhiibay oo muslimay, wa rusiqa, Ilaahay ku arsaaqay kafaafan, masaariif isaga ku filan ba Alle ku siiyey, xoolo iyo hanti iyo dhigasho kale ma jiro. Wa qannacahu, Ilaahay ku qanciyey bimaa aataahu, wuxuu siiyey. Alxamdu lilah, war waa ladnay, waa shaqaystaayo, habeen maanan qadin, carruurtayda caano ma waayin, kira layguma yeelan, Ilaahay baa mahadda iskale, wax iga maqanin ma jirto. Oo guri ma leedahay? Maya, guri malihi, kiraan ku jiraa. Waxaa ma haysata hadaa guri lahayna. Waa mid iimaanku ka dallacan yahay, inuu rabo inuu dallaco isaga. Markaasuu, oo waxba ma haysatid haddaadan guri lahayne. Wallahi niyo gurigaas waan barabay aan dhisto, waa kaas waaya. Maya, maya, waxaan shaqa ma ahay niyo, siyaasadaha iyo maamulada gal, meeshaasaad guri iyo gaari deg deg ah markiiba ka soo boodayaane. Ama niyo meelaha aynu iska tagno, bal Afrikada aynu xulno, meesha lacag baa lagu sheegay, ma Yurubta aynu galno, gawaadhi waaweyn oo xaggaa ka soo jiiraysaa lagu sheegay, lacag badan laga soo dallacaay, waxaan kama bixi karnay, waa kaa. Khalaas, ninkii waa dhaafsan yahay. Laba subaxood ma shaqa tegay, saddex, maxaa kugu dhacay? Waa nin iska caajisays. Mana caajisaysnee, nin baa malgacad daray, ma caajisaysna, meel kalaa loo kiciyey. Khalaas, maalintaasaa busaarad iyo shaxaad buu bilaabayaa. Wareedhe, waa insha Allah waan shaqaynay, maalmaha maan shaqayne. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Waa nebigu saas u tilmaamaya ummadda adduunka ku dhaqanee degan, dadka guryaha ay leeyihiin hantida lehee degan. Yaan su'aala bal idinka idin weydiinayahay, iyo kiraalayaasha keebaa badan? Kiraalayaashaa badan dee, soo maari? Waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka inta hanti meel dhigatay oo akawna ku shubatay, ama haddii Alla idma aseendooyin beeraa waaweyn iyo bangiya lacag dhigtay, ama bakhaaro weyn oo albaabale kala dilaaciyey, iyo inta masaariif ay tahay noloshooda, keebaa badan? Masaariiftaa badan. Danta kaasay ku jirtaa. Marka waa Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyey, caqli iyo cilmi iyo xoogaad ku shaqaysate ku siiyey, masaariif ku soo gashana Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah dheh, waxba kaama maqan. Malikun min almuluuk, boqor boqorrada ka midaate. Laakiin waa inaad is og tahay de, waa inaad is og tahay. Ilaahay intaa ka cabsatid, ogow oo dadkaas sida xun u dhaqmaya iska ilaali warkiisa. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: alqanaacatu kanzun laa yanfa. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanin, halkaasay kugu jirtaayo waa qanacsanta. Haddaad maanta dhan soo shaqay, $10 soo hesho, alxamdulilah, ilaa wadaa mahad iskale. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh isagoo dadka u caqli celinaya muslimiinta ah, si qofku aanu haddii Alla idmaayo u ruxmin caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo noloshiisa u ruxmin, qof deganoo caadiya u noqdo, rasuulku isagoo ka warramaya wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: unduruu ilaa man huwa asfala minkum. War haddaad wax tawdaan, haddaad adduunyada wax tawdaan, war cidda idinka liidatee idinka hoosaysa hoos u fiiriya buu nabiga sal slam. Bal imisaa kaa liita adiga? Adigaagan bal isweydiin, intee qof baa nolol ahaan iyo dhan kasta kaa liita? Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Kuwa idinka sarreeya ee xag maal iyo xag caafimaad iyo xag kale, kuwa ha eegina. Arrintaasaa waxay mudnaantu tahay inaad garataan nicmada Ilaahay idin siiye oo idinaan xaqirin weeyaan, oo idinan xaqirin weeyaan. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah, rasuulkaa maalin waxaa u soo galay Cumar isagoo intuu jiifsaday goor gelin dambe ah, dermo ku seexday, waxba aanay ka xigin cawdii ayay u soo galeen. Markaasuu rasuulku soo fadhiistay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Halkaa dhabankiisa ilaa garabka ilaa intaa tartarka ah dermadii baa ku sawiran nabiga sal alay slam. Markaasuu calool xumaaday ninkii Cumar ahaa. Rasuulku jiiftaasaa jirkaaga u qabatay duruufta maanta dhaqaale meeshay marayso. Nimankii boqorada ee Ruum iyo Faris haysta, qasriyo iyo guryo iyo dahab iyo sariiro iyo fardo iyo adduun ayay sidaa maaragtay isugu qoofasheen. Ya bna Alkhadaab, waryaa ina Khataabow, alaa tardaa an yakuuna lana alaakhira?
War miyaadan raalli ku ahayn aakhiro Ilaahay inoo ahaato, Ilahay innaga ina siiyo, walahum dunyaa, iyaguna adduunyada u ahaato? Balaa, haa, waa ku qanacsan Rasuulka Ilaahay. Ka bax waxaas Nabiga sal alay slam. Marka ina qofku ogaado raaxa meeshan ma taa, raaxa waa dambaysa. Nin maanta seexday, sariiro waaweyn ku seexday, dabaqya seexday, iyo adigaaga cariishka seexanaya jingadda, waa seexashaya seexashan wey, waa seexateen. Adaaba laga yaaba inaad ka caafimaad badan tahay, cuntooyin badan oo haysta inaanu cunin baaba dhici karta, isaga aduu ka fiicanta. Marka qofka muslimkaahi qanaacadu waa muhim, in la qanco. Weli waqtigan aynu joogno waa dhici kartaa, duruuftu way adagtahay, waa sax. Dekado iyo dadku deegaankan dekado iyo eeraboodho waaweyn wax ka soo degaan lama hayo. Wadooyinkii halbowlaha ee waaweynaa qaar baa xidhan oo colaadisay u dhacday, weli lama furin. Duruufta dhaqaale iyo shaqooyinku way iska kooban yihiin. Inta badan waxaa lagu warwareegaa gurya la dhiso iyo howlo la qabto weeye. Haddana sidaa ay tahay, weli miyaad maqasheen dad baa magaalada baahi ugu baktiyey? Miyaad maqasheen? Ka jawaabade. Maydan maqlin. Maxaa la aamusantihiin? Maqaar baa baahi u baktiyey? Maydanan maqlin. Ma qofaan saddexda waqti wuxuun afka gelin baa jira? Ka ugu yar baa laba waqti wax cunaa. Markaasaa haddana dadku Ilaahay ka dayrsanayaan. Waxaa loo baahan yahay marka Ilaahay dadka isagaa wax u qaybiya, laakiin qofku waa inuu qanaacadiisa ogaadaa. Waaye xadiiskan ku gebagabaynaynaa, alxadiis saabic cashar, asabru waa sabirka iyo dulqaadku ka hadlaya. Can Suhayb Ruumi radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alay wasalam: cajaban, waxaan la cajabayaayoo la yaab baan waxaan la yaabayaa buu nebigu yiri sal alay wasalam, bimacnaa u bogaya, aad iyo aad ugu bogayaa, liamri lmu'mini, qofka mu'minka arrinkiisa. Ina amrahu, mu'minka arrinkiisu, kullahu khayrun, kulligii waa khayr buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Walaysa daaka, arrinkaa dhaqanka iyo tilmaanta caynkaasihi uma sugna liaxadin axadna ilaa lilmu'mini, qofka mu'minka ah mooyaane. Arrintaan u bogayo aad ula cajabsanahay, mu'minun baa tilmaantaa leh. Waa maxay marka arrinta? In asaabathu, hadday asiibto oo uu helo qofkii muslimka ahaa nicmo iyo barwaaqo, saraa'a, nicmo iyo ladnaan iyo barwaaqo, shakara, waa shukrinaya, alxamdu lilah, alshukru lilah buu leeyahy. Fa kaana khayran lahu, shukrigaas nicmada Alla uu siiye ku mahadnaqayo khayr bay u tahay. Wain asaabathu daraa'u, dhibaato hadday haleesho ku dhacdo, sabara, waa sabraya, fa kaana khayran lah, khayr bay u tahay nebigu sal alay slam. Arrintaas marka waa in ogaato wixii yimaada, alxamdu lilah, alshukru lilah. Sabirku waa saddex noocoo: inaad cibaadadii Ilaahay kugu farad yeelay aad ku sabirto oo u adkaysato oo xajisato oo guntiga dhiisha isaga dhigto, lafaha dul dhigto. Qaybta labaad ee sabirku waxa weeye wixii Ilaahay maqaadiire uu kuu keeno, waa waxaan kaa baaqanayne, inaad ku sabirto. Qodobka ugu adag labadaa dadku waa ku sabri karaan, laakiin qodobka ugu adag sabirka waa inaad wixii Ilaahay kaa xarimay aad ka sabirto, naftaada ka goyso. Waa qodobka ugu culus wey qodobkaas.